Waxaa maanta magaalada Boorama lagu daafuray kulankii 15aad ee maayirada dalka. Kulankani oo sanadkii hal mar la qabto ayaa lagaga hadlaa waxyaabihii dowladaha hoose ee dalka u qabsoomay iyo waxyaabaha ay qaban doonaan sanadaha soo socda. Ayaa waxaa sidoo kale kulankani goobjoog ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, gaadiidka, arrimaha gudaha iyo agaasimayaal kale. Waxaana ugu horreyntii kulankani ka hadlay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo soo dhoweeyey dhammaanba martidani kala duwan.
Kulankan waxyaabaha laga wada hadlaya iyo qorshayaasha laiskugu imanaya oo waxtar u ah guud ahaan iyo habka ay u wada shaqeyn maamul daadejintu u hana qaadayo. Waxaan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta dhammaan ka timi degmooyinka kala duwan ee meeyarada iyo agaasimayaasha maanta halkan labada maalmood aan u wada joogi doonno hawshan inaan ku gorfayno.
Arrintu waa ku faraxsannahay inaynu isugu nimaadno oo aynu ka wada hadallo wixii noo soo qabsoomay iyo waxa aynu rajaynayno insha Allahu tacaala inaynu qabanno. Ka degmooyin ahaan waxaanu ka mid nahay degmada Gabiley, degmooyinka maamul daadejinta caafimaadka muddadii u dambeeyey ku soo biiray waxbarashada iyo caafimaadka. Runtii aad iyo aad baan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo labadaa wasaaradood aynu ka wada shaqayno dhinaca maamul daadejinta.
Annagu waxaanu dhisnay, mudane agaasime, afar iskuul baan imika sanadkan kordhinay. MCH-dana waxaanu kordhinaa laba MCH iyo laba holtiboos. Sanadkan waxaa noo qorshaysan ilaa shan iskuul.
Annagu ka dowlad hoose Hargeysa ahaan, xafiiskan JPLG-gu howlo fara badan buu noola qabtaa. Waxa aanu sanadkii hore la wareegnay 45 iskuul. Waxa aanu 45-kaa iskuul wax ka qabannay 17 iskuul. Waxa aanu ku samaynay oo dheeraada qalabayn 17-kaa iskuul, dibudhis iyo dhirayn.
Maanta nasiib waxaynu u joognaa Boorama, aynu ku bilaabanaynaa shirkeennii 15aad ee guddida farsamo ee agaasimayaasha guud iyo meerada.
Kulankani wuxuu noqonayaa kulan aada u muhiima, warar badan, wufuud baxday, howlihii JPLG socday, mashaariicdii degmooyinku wadeen, howlihii maamul daadejinta ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyihiina waa taa hadda laynoo sheegay. Markaa howluhu waa badan yihiin maanta. Maantana ilaa aynu dhammayno ka tegi mayno.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.